War degdeg ah, kulanti wacan oo wanaagsan. Somaliland war argagax leh uu ka soo yeeray kadib heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya. Muxuu Muuse Biixi ka yiri heshiiskaasi? Maxayse tahay dabinka ay Itoobiya u dhigtay Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markan arrin fajac ah sameeyey? Nin dil argagax leh Muqdisho ugu geystay sawdahoodii dhaawacayna xaaskiisa ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Mooshinno culculus oo waaweyn Muqdisho ka gilgilinaya, xiisadda dastuurka oo kasii daraysa iyo Aadan Madoobe oo shaaciya arrin xasaasi ah. Barnaamijkeena ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadada kale, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibadeena wanaagsan. Waa Jimco 5ta Julaay sanadka 2024. Aynu gudagalna qaybaha hore ee barnaamijkeena. Somaliland ayaa ka hadashay wadahadallada maalmihii lasoo dhaafay Ankara ku dhex marayay Soomaaliya iyo Itoobiya, natiijo la-aantana kusoo idlaaday, ayaa sheegtay in wadahadalladaasi aanan wax markaasi laga gaari doonin is-afgarad ah oo ay noqon doonto markaasi waadhaan dabagaale. Wakiilka Somaliland ee Kenya Maxamed Barawani ayaa sheegay in Itoobiya aysan ahayn cidda wax bixisay ee ay tahay Somaliland, sidaas daraaddeedna lagama maarmaan ay tahay in lala hadlo Somaliland haddii walaac laga qabo heshiiska badda ee markaasi Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Somaliland ay heshiis ka gaari karin ama markaasi sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya aysan heshiis ka gaari karin ama wax isfahan ah aysan markaasi ka dhigan karin arrimaha Gacanka Cadmeed iyo weliba markaa badda cas, oo uu ku booday in ay si toos ah u maamusho Somaliland una madax tahay, ayuu yiri Barawani. Barawani oo wax laga weydiiyey heshiiskii Somaliland iyo Jabuuti Barawani wax laga weydiiyey heshiiskii Soomaaliya iyo Jabuuti ku dhex maray dabayaaqadii sanadii hore ayaa eeda dusha ka saaray dowladda dhexe, una sheegay in ay ka been abuurtay heshiiskaasi, ayna sheegtay in midnimo lagu heshiiyey sida uu hadalka u dhigay. Arrinta ayaana meel xasaasi maraysa. Muuse Biixi ayaa sidoo kale cagta ku dhuftay in Itoobiya heshiiska ay la galeen weli uu yahay mid jira, isla markaana ay badda dhowaan hirgelin doonaan heshiiskaasi qalinka ay ugu duugeen dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel adag iska dhigtay qadiyadda madax bannaanida dalka, iyada oo diiday in si damac ka muujiso go'aankeeda ahaa in marka hore ay Itoobiya ka laabato safgaradka Somaliland, taasi oo weli xukuumadda Abiy Axmed ay meermeerinayso. Waana arrin kale oo xasaasiyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland ayaa markaa waxa ay ku daban yihiin Abiy Axmed iyo shirqoolada halista ah ee uu xilligan markaa abaabulayo. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa shirqool culus u dhigay Muuse Biixi, kaasi oo ah in Soomaaliya iyaga markaa uu madaxa isku geliyo, marba midna uu sheekeeyo. Dhinaca kalena dhaxda argagax leh ayaa waxaa laga soo warinaya degmada Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo nin uu tooray ku dilay soo doohdiisa. Ninkan ayaa sidoo kale dhaawacay xaaskiisii iyo gabadh la dhalatay dumaashidiina ah iyo nin oday ahaa oo la sheegay in uu markaasi ku baxay dadkan uu ku leynayo si uu uga qabto ninkan oo ilaa iyo iminkadan la xaqiijin in uu markaasi madaxa lagaga jirayo in kale. Ninkan dilka geystay oo ahaa aabihii reerka ayaa waxa uu muran soo kala dhex galay xubnaha kale ee uu dilka iyo dhaawacba u geystay ee qoyskiisa ka mid ahaa. Ninkan ayaa waxaa hadda gacanta ku haya laamaha amniga, iyadoo haweeneyda uu dhaawacay xaaladahooda xilligan lagu dabiibayo gudaha degmada, halka qaar kalena loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Taliyaha ururka koowaad ee Daraawiishta Koonfur Galbeed Xaashi Maxamuud Buraale oo hogaaminayay ciidankii ku baxay falkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen ninkaasi sida argagaxa leh sodohdiina uu dilay, xaaskiisana sidoo kale uu dhaawacay iyo gabar la dhalatay oo iyadana ahayd dumaashidii. Ugu dambeynna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shaaciyey in kalfadhiga soo socda ee baarlamaanka lagu dhammaystiri doono arrimaha dastuurka, xilli ay xiisad xooggan ka dhalatay qodobadii ugu horreeyey ee baarlamaanka uu meelmariyey. Aadan Madoobe oo ka gaabsaday in uu shaaciyo qodobka sida gaarka ah loo horeysiinayo baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay inay yihiin kuwa ugu muhiimka ah ee qaybta ka ah dhamaystirka dastuurka. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in kalfadhiyadii hore lagu ansixiyey shuruuc badan oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka argagixisada, kuwo quseeya arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo kuwo kale. Gudoomiyaha ayaa waxa ugu dambeyntii waxa uu faray shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan cadowga, islamarkaana ay gacan wax ku ool ah ka geystaan horumarka dalka. Sidoo kalena waxa uu baahiyey markaasi mid ka mid ah telefishinada gudaha Soomaaliya fulitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa waxa uu qorshuu yahay in uu meelmariyo sharciyo dhowr ah oo uu ka mid yahay kan doorashooyinka iyo xeerar lagu dhisayo.
Iyo markaa weliba sharciyada asxaabta badan. Madaxtooyada Soomaaliya oo gacan ka helaysa guddoonka baarlamaanka ayaa qorsheynaysa in sharciyadan ay marsato baarlamaanka marka la furo kalfadhiga shanaad, xilli ay xildhibaanada qaar muujinayaan saluug ah in baarlamaanka markaa horey aana loo furay. Villa Soomaaliya ayaa horey u marsatay baarlamaanka afartii cutub ee dastuurka ee uu muranka badan dhaliyey iyo heshiisya Turkiga ee ilaa iyo iminkadan baarlamaanka aysan aqoon waxa ku qornaa, kuwaasi oo dhammaantoodba ku gacan sayray in guddoonka baarlamaanka ay markaa uu horkeena baarlamaanka si cadna loo wada gorfeeyaba. Si kastaba, arrimahan ayaa waxay uga sii dari doonaan xiisada dastuurka ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, kuwaasi oo meel adag markaasi ka istaaga qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee dagaalka markaas ka riixaysa Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo xilligan dagaal ba'an uu kala dhexeeyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.